Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Nin qandaraas ku saxiixay like iyo nin xaaskiisa dilay iyo mid kale saddexaad oo caajisnimadiisa ama leesinimadiisa shaqo ka dhigtay. Daawasho wacan. Nin ka soo jeeda dalka Canada ayaa waxaa lagu xukumay $61,000 kadib markuu uu ka jawaabay email loo soo diray. Arrintan ama qisadan waxay dhacday 2020-kii, kadib marka oo yani isla kulanka marka la yareeyay corona darteed. Sidaad ogtihiin, shirkadaha iyo meelaha dowladda, xarumaha dowladda iyo meelahaas mala aadi jirin. Waxaa lagu dhehi jiray soo wactan ama online soo gal ama telefoon soo wactan, yani meesha inaa la taga waa la baqi jiray, corona ama laisku daartaa oo kale. Marka dadka waa laiska fogeyn jiray, wax walbana wuxuu ahaa online. Marka ninkan ayaa wuxuu ahaa beerley, nin beero leh. Shirkad ayaa waxay usoo dirtay qandaraas. Qandaraaskaasna wuxuu ahaa shirkadaas inay ka gadato wax walba beerta soo saarto, 1000 kilogram $500. Heshiiskaas ama xaanshada oo qandaraaskaas ku qornaa waxay kusoo direen emailka. Ninkan beerleyda ah emailkiisa markuu furay, heshiiskii uu akhriyey, qandaraaskii uu akhriyey, emailka markuu si fiican uu akhriyey, uu dhahay like uu saaray. Like muu saaray ma yani wuu ka jawaabay, laakiin saanu uga jawaabay, calaamadaas emojiga maaragtay oo saan ah, taasuu u diray. Laakiin taas waxaa ka horeysay shirkadda waxay soo qortay, haddii adi yani qandaraaskan saxiixi rabtid, noo soo jawaab, macnaha emailkan ka soo jawaab. Marka ninkaas emailka, ninka beerleyda ah emailka markuu akhriyey, isla markii yani maba isdhibin, uu diray. Mudda laga soo wareegtay, shirkaddii waxay sugaysaa yani aawe heshiiska beerta waxay dhashay, beerta waxay soo saartay, aawe waxay laisku ogaa 1000-kii kiilo $500. Waxaasoo dhan uma jeedaan, ninkii wax ma soo diro aber. Marka waxaa dhacday shirkaddii inay ninka la xiriirto: aye, maxaa dhacay, aawe awara, ani wax ma idin haayo, ani wax ma shirkad kale ayaa heshiis la galay, dee anaga keena waan saxiixday. Waa laisku dhegay sheekada, waa laisku dhedhegay, kuleetigaa las haystaa. Marka shirkadda waxay samaysay, maxkamadday tagtay. Maxkamadda waxay usoo saartay emailka ninka qandaraaska ay u direen iyo qaabka ugu soo jawaabay, liked meeshu u saaray. Waxaa la yaab ah, maxkamadda waxay dhahday maadaama uu oo asaga emailka kasoo jawaabay, inkastoo xataa ha ahaato like saas xataa hadday ahayd, khalaas, waa ku heshiiseen qandaraaskaas, macnaha waa aqbashay qandaraaskaas, waa saxiixday. Ninka beerleyda ah wuxuu taagan yahay maadaama emailkaas isoo gaaray ayaa liketa saaray, macnaha yani waxaan ka waday emailku wuu isoo gaaray camal, kama wadin saxiix qandaraas ma like saxiixa. Laakiin maxkamadda way ka diiday taas. Marka dood dheer kadib, ninkan oo beerleyda ah wuxuu dhahay yani shirkad kale ayaa saxiix la galay, contract la galay, qandaraas la galay, ayadan wixii dhan siiyey, wax ma haayo. Waxaa le khalaas, ganaax. Waa la ganaaxay $61,000, macnaha qiimaha oo shirkadaas asaga siin lahayd ayaa waxaa laleeyahay ayaga uu celi. Mar kale like wax ma saarayo. Sanadka markuu ahaa 2019-kii, nin ka soo jeeda dalka ama nin ku nool dalka Swedenka ayaa xaaskiisa dilay, wuxuuna ku dilay dabaqa ay degan yihiin. Xaaskiisa waxay ku jirtay meeshan asanseerka, wiishka oo dabaqyada lagu koro, elevatorka, kaas ay ku jirtay. Meeshuu ugu soo galay, isla markii midi ayuu geliyey. Khayladeed iyo buuqeed, dagaalka qof la dilayo normaal way khaylinay, khayla dabaqii dhan khayladeeda qabsaday. Isla markii daraskii iyo dadkii meesha ku noolaa ayaa soo baxeen, ninkii wuu daayey, ayadana sidii ay ku fakatay, macnaha way baxsatay, alxamdulilah, nasiibay lahayd. Laakiin isbitaalka markaa ay aaday ama isbitaalka markaa la geeyey, meesha ay ku naf baxday, maxaa yeelay dhaawac badan ayaa ku yaalay jirkeed. Marka booliiska isla markii waxay dooneen ninkan, ninka oo xaaskiisa dilay. Ma fakanin, ma ordin, ma car, gurigiis ayaa looga tagay, ayaa loogu tagay, gurigiis ayaa loogu tagay. Meeshuu iska fadhiya, shaahi oo cabaayay. Kom kom, soo bax, soo bax lay. Saldhigga ayaa la geeyey. Maalimo, 3 maalin meelahaas ayuu xirnaa, waa la soo daayey. Waxay dhaheen caddeen ma laga haayo. Se camal caddeen? Waxay dhaheen caddeen ma lahan inuu asaga dilay, caddeen ma lahan, dariskii caddeen ma lahan, baxaa lalahay. Laakiin isla sanadkaas 2019-kii ayaa mar labaad caddeemo heleen. Ma ogi caddeynta ay heleen, haddii aan ogaa lahaa waa idin soo sheegi lahaa, ma ana xataa ma aqaani. Isla sanadkaas bilooyin kadib, 6 bil miya 7 bil kadib, ayaa waxay heleen caddeen. Caddeen markay heleen way soo qabteen. Asagana intaasoo dhan waddanka uu joogi, khalaas, caddeen ma layga helin, wuu is aamini asagana. Dhab, way soo qabteen. Markay soo qabteen waxaa lagu xukumay 16 sano xabsi, 16 sano xirig. Kadib 16-kaas sano markay ay u dhammaato in loo tarxiilo wadankiisa. Wadankiisa laakiin kuma qorno, laakiin ajnabi u ahaa. Kadib markay ay Ciraaq u ahaa, umaleyna Ciraaq u ahaa. Marka 16-kaas sano markay u dhammaato kadib wadankiisa loo celiyo. Laakiin haddana waxaa la ogaaday inuu isku dhiibay markuu wadanka imaaday, inuu isku dhiibay, inuu diintiisa bedelay.
Yani muslim uu ahaa, krishtaan uu noqday, marka magangelsho sharciga saasuu ku helay. Dadaa jiraan Soomaan, waa ogtihiin, dadaa jira waxyaabo badan isku dhiibaan. Kuwa arkay wuxuu ku leeyahay ani waxaan ahay dadkan oo kalarka ah, waa fahmaysaano, dadkaasaa ahay uu ku dhahaa, wadankiina taas ma la ogola, saasuu isku dhiibaa. Kuwa wuxuu ku dhahaa ani diinteyaan bedelay, wadankii waa la ikhalaa, saas. Marka ninkan waxay ogaadeen inuu diintiisa bedelay, kadib sidaasuu sharciga ku helay. Marka waxay dhaheen kan haddaan diintiisu bedelay haddaan celino waa la dilaa, sharcigu sidaasuu ku helay. Marka maxaan sameynaa? Wuxuu dhahay okay, 16 sano ha lagu xukumo, 16 sano kadib Ilaahay kheer keenay, bacdeen xanshuuf waa arkeynaa. Markaas 16 sano kadib, hadda 2 sano kadib dhan dood iyo dareesh siinjiim iyo waxaasaa socday. 2 sano markay dhammaatay ayaa waxaa lagu xukumay 16 sano. Allah yaciinak. Sheekadan waa sheeko cajiib ah, tan ugu darneed waaye. Nin caajislow ah oo ka soo jeedo dalka Jabaan. Taas waxaa ka horeysa in aad caajiskaada ka faa'iidaysatid, wax ka fiican ma lahan. Leesinimadaada ka faa'iidayso, yacni caqligan intuu ka keenay ma ogi. Ninkan wuxuu ka soo jeedaa dalka Jabaan, wuxuuna jiraa 39 sano jir. Waa nin weyn, 40 khalaas, 40 wuu galay. Marka ninkan ayaa waxaa ah nin caajis badan, meel walba uu ka shaqeeya waa lasoo burinaa. 2 maalin, wiig, bil hadday u badato, markaa la arka baxa la waa la burinaa. Maxaa yeelay caajis ma dhaqaaqa. Caajislow ma taqaanid? Caajislow waaye, ma shaqeysto waaye, ma shaqeysto weeyaan. Marka ninkan meel walba meesh sida lagu soo burinayo, bax naga tag, wax ma shaqeysataa tahay, ma shaqeystee tahay, sida loo soo burinayo uu fikiri, wuxuu dhahay ani maxaa u shaqeysana, ani anaa shaqa yeeshana, uu dhahay, anaa meel haye sameyso shaqadaada. Iclaan uu sameeyey, xayeysiin, websaytaduu geliyey, nin afartameeyo jir ah oo ku wehlinayo meeshaad rabtid. Ma hadlo, hool ma kuu qabanayo, laakiin meelaha wuu kuu raacaa. Haddii caajis ku haayo, guriga hagaajin rabtaa, waan ku imaana, waan ku dul jooga, dhinacaada taagnaana. Cuntaa karsan rabtaa, caajisaa ku haayo, anaa kuu imaana, waan kula jooga. Isbitaala u socotaa, anaa ku raacaya, dhib ma lahan, saaxiibka camal iga dhiga, khalaas. Yacni makhaayadaha tag rabtaa, waa cuntee rabtaa, waa imaana, waan kula cunteena, wax makuu qabanaya. Yani su'aalo besa, wax intaas su'aalo oo kooban, jawaab kooban uu ku siinaa, intee jawaabta wuu kusoo gaabina, faahfaahin dheer malaan jawaabihiis. Ma rabtaa? Kala soo xiriir lambarkan. Fikraddaas ma najaxay? He, waxaa lagu dhahay dadka way tixsi timir loo soo dhigisee, way ku shamuumeynaa ku dhahay, waa lagu goobtay. Run ahaantii marka hore dadka way la yaabanaayeen, yani maxaa waxaan fikradiisa waalan, laakiin marka dambe khalaas way ka heleen. Hadda yani boos ma helaysid, marka wacdid wuxuu saacaddii $80, hal saacad bes $80 bixinay, wax makuu qabanaay, makuu sheekeenaay, bes adi shalay ha waa maqlay arrintaas, su'aalo kooban bes, wax makuu qabanay, $80 saacaddii. Marka hore lacag yaruu ku bilaaway, 80 hal mar ma dhihin asaga, $2, $3. Markuu arkay dadkan, yani dadka dabaalo ah soo wactamay, haa kaale ila joog, kaale dukaankan u socdaa, bariisan soo gada rabaa, kaale soo baxay raac. Dadka waxay ka ahayd inay tijaabiyaan qofkan, aan iska tijaabi, soo bax soo raac. Asagana markii lasoo wacday, ah, maanta sorry, maanta mashquul, maanta full waaye, yani boos ma kuu haaya, khalaas uu ka lacagaystay. Midda kale dukaanka hadduu ku raaca asaga wax ma qaadayo, yani dukaanka adeegaa doonatay inaa xamaali maahan asaga. Waxaa waaye hooskaada, shaadowgaada oo kale, hooskaada maarag bes uu kula soconaa, bes su'aalo yar yar ayuu ka jawaaba. Waxaasoo dhan an waxaan la yaabaa, asaga ma la yaabaya, yani asaga ma la yaabi, asaga waxa doonti samey, adiga ma kula yaabay, khalaas. Laakiin dadka ijaaranaya, yani hadda ani oo kale, kaale waxaan duubi rabaa, kaale ag fadhiiso ya bes, intuu soo fadhiisanaa, assalaamu calaykum, haya ka waran, see waay muuqaalka, okay miya? Yes. 80 muwaalintiin dadka oo ijaaranaya, dadkaas, wiilkaas, ninkaas, wallahi dadka cajiib. Wargeeska oo qisadan qoray ayaa wuxuu sheegay ninkan intuu shaqada bilaaway, fikraddaas intuu bilaaway ilaa iyo maanta wuxuu helay $282,000. Saacaddiisana maanta waxay gaartay 70 ilaa iyo 80 ilaa iyo $90. Saacaddii lagula fadhiisana uu ku imaanay $80. Sidoo kale ninkan wuxuu qoray buug qisadiis ka sheekeynaya miya qisada qoray, laakiin qisada asaga ma qorin, asaga qof kaloo ijaartay.
Kaale soo fadhiiso, qor wixii aan dhaha qor. Buug wuu gatmay, Instagram caanuu noqday, Instagramkiisa caanuu noqday. Laakiin asaga mar walba wuxuu dhahaa ani qof caan ah ma ihi, qof oo lagu daydana ma ihi, waxaan ahay qof caadi ah oo wax u toosay. Taasuu aaminsan yahay asaga. Wuxuu taagan yahay ani wax fikrad cusub ah, waxaan way ii tooseen bes, laakiin yaa laygu daysanin. Marka wakaas haddii aday follow garaynaysid Instagramkiisa. Muuqaalka intaasuu ahaa. Waxaan rajeynaya inaad ka heshay. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaada ama u share gareey. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.